Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciisaan ku jirnaa, khaasatan qeybihii riyooyinka ayaan dhex maraynaa. Riyada koowaad: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan, see tahay sheekh? Sheekh, afartan riyo iisoo fasir. Tan koowaad, waxaan ku riyooday aniga iyo wiil iyo gabar ila dhashay oo baxnay. Waxaa leeyahay waxaan joognaa America, sidaan ku tagnayna ma aqaano. Sarihii dhaadheeraa baan ku dhex lunnay. Tukaan nin cad oo muslim ah jooga baan nimid. Tukaanka korkiisa waxaa ku qoran iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allahu akbar. Waxaan nidhi meel Soomaali joogaan noo tilmaan. Intuusan noo jawaabin waxaan maqalnay cod leh ihdina asiraata almustaqiim. Allahu akbar. Markaasuu dhinaciisa midig farta ku fiiqay. Waddadii baan qaadnay, waxayna geysay meel dad muslimiin xijaaban ay joogaan oo saf ku jira. Intaasaan markaa ku riyoonay. Insha Allah waa hidaayo, waa towba, rujuuc ila Allah, waa dembi laga towba keeno, waa riyo aad iyo aad u wanaagsan. Ta labaad, sheekh, waxaan ku riyooday isbitaal camal u eg oo dad badani joogaan, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay waxaan istaagay meesha istiqbaalka ama dadka lagu qaabilo hortiisa. Meesha kursi yaallo baan meel ka bannaanayd gees nin baa ka fadhiyo khamiis wata, geeskii kale ee bannaanaa ayaan aniguna fadhiistay. Wuu ii dhoola caddeynayaa, mise waa sheekh caalim ah oo sheekhayaasha Soomaaliya caanka ka mid ah. Weligay sheekhaasi toos uma arkin, Yurub YouTube le ka daawaday. Markaan fadhiistay wax yar kadib waa isla istaagnay. Garabka ayuu iga qabtay, wuxuu dhahay hadda ma ku faraxday? Markaabaan dhahay haa. Kadib sheeko buu ii galay asagoo weli garabka i haya. Markaan iridda ka sii baxayno baa gabar meesha fadhiday waxay tiri shiiqa maxaa isku tihiin maxaad isku tihiin inantan? Intaan u jawaabin buu yidhi asaga waa xaaskayga. Kadibna waan baxnay. Ayaduna maxay noqon kartaa? Gabar hadday tahay qofka riyada arkay aanna weli la guursan ama garoob ah, waa zawaaj qariib ah, macnaa guurkeeda ayaa soo dhowaaday Ilaahay idinkii, iyo zawj saalix ah oo markaa wanaagsan insha Allahu tacaala. Ta saddexaad, waxaan ku riyooday anigoo safraaya oo dayaarad saaran. Intaan hawada ku jiray waxaa qalbigayga ku soo dhacay aayadda ah Allahu nuuru samaawaati waalard, aayadda oo ah Suuratu Nuur ku jirta. Anigoo intii wadnaha igala gariiraya baa diyaaraddii degtay. Isla garoonkii anigoo jooga baa waxaan maqlay qur'aan shidan, waxayna ahayd Suuratu Yaasiin. Waxaan maqlay aayadda ah alam achad ilaykum yaa bani aadam anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim. Markaas baa naxdin wadnihii i gariiray. Waxaan ku soo kacay garaacista wadnahayga iyo carabkayga oo leh xasbuna Allah, xasbuna Allah. Aduna maxay noqon kartaa? Diyaaraddu waxay tilmaamaysaa intiqaal xaal ila alxaal, macnaha arrin intaad ka guurtaad arrin kale u guuraysaa. Waa kow. Haddii fakri jiray haninimaa loo guurayaa. Waddanka aad joogtay inaad ka tagto waddan kale aad tagto, taa waa suuragal way noqonaysaa. Taa midaan alam axad ilaykum yaa bani aadam iyo aayadaha ku xiga iyo aad ku riyootay naxdinna ku gelisay waa indaar, waa digniin, waa diinta aad ku socoto iyo sida aad u dhaqmayso khayrkii wanaagga uu ku jiro sii ziyaadi oo markaa badi.
Riyo aad iyo aad u qurux badan waay. Midda afaraad, habeen dhoweydna waxaan ku riyooday anigoo hooyo ku dhahaya, anigoo hooyo ku daba tukanaya dheh salaadii fajar. Shiikh iisoo fasir, khayr badan Allah ku siiyo, Ilaahay ha ku xafida, aamiin. Igana raali ahow Sheekh Xasan, aad baan kuugu dheereeyey, jazaaka allaahu khayran. Qof waalidkiisa ku daba tukaday waa qof gudanaya waajibaadka Ilaahay saaray, insha Allah subxaana, insha Allah. Waalidka xuquuqaadkiisa, waxyaabaha Ilaahay uu u diray, arrimooyin badan oo noocaas qof samayn doonaa ayuu markaa u dhigantaa laguna fasiraa. Riyada xigta, abti macaan, waxaan ku riyooday anigoo meel aroosa jooga. Arooskana waxaad moodaa in qarash badan lagu bixiyey, waayo waa aroos aad iyo aad u weyn ayuu ahaa. Aroos aad iyo aad u weyn ayuu ahaa. Dadka isku soo baxayna way badnaayeen, cuntooyinkana wadooyinka ayayba daadsanaayeen. Allahu akbar. Dadka meel kasta cunto ayay la fadhiyaan, aad bay u badnaayeen. Xitaa guriga wuu qaadi waayey. Anigana meesha ayaan joogaa, qofna kama aqaano dadka meesha jooga. Saas ay tahay, dadku waan wada sheekeysanaynaa, anigoo baahi i hayso, anigana baahiyaa i haysaa. Meelahan wareegayaa, cunto isiiya inaan dhaho ayaan dhihi waayo, waan ka xishooday dadka inaan la cunteeyo. Markaan xishooday, baahi xunna way i haysaa, qof i dhahaya kaale cuntay ma jiro, laakiin waan raadinayaa qof i dhaha, balse maanan arag. Anigoo dadka dhex wareegaya ayaa waxaan maqlay xan, yacnii qof baa la xamanoyaa. Waxay leeyihiin gabadha aroosadda ninka way ka weyn tahay. Anna waxaan is yiri qoftaani la leeyahay way weyn tahay, bal soo fiiri. Inantii waan raadshay, waxaan ku arkay meel ubag eeg u eg maqaayad laga cunteeyo. Anigana waan fadhiistay, gabadha ayaan ag fadhiistay. Way taagan tahay ayada, maysan asturnayn oo xijaab ma aynan wadanin, madaxana waxba uma uusan saarnayn. Hablo kale ayay la qoslaysay. Aniga markaa waxaan isla fadhiyaa. Markaan qofka igu yiri gabadha Chicago, waa gobol ka mida Maraykanka, ayay ka timid. Waan ka soo tegey meesha. Ninka la leeyahay wuu yar yahay baa asna soo raadinaa. Ninkii aanu raadinayno, qof baa igu yiri waa abtigaaba. Allahu akbar, waa abtigaa ninkaas. Abtigay miyaa guursanayo? Markaas buu igu yiri haa. Marka waan soo baxay anuu socsocda, dadka dhex maraya, waxaa iga hor yimid abtigay asagoo baabuur wata. Habaryartay iyo ayeeye ayaa la saarnayd, anigana waan dhex taaganahay waddadii baabuurku uu mari lahaa. Kadibna meesha aanu taagannahay, anoo isleh ha ku kaxeeyaano, cunto ha ku soo siiyaano, ileen baahiba ayaa ku haysee waddadii. Kadibna baabuurkii ayaa hoonka ii yeeriyey, calaashaa iska ka hor leexo oo kale, naga hor leexo oo kale. Anna waan ka hor leexday, way gudbeen ayaguna, aniguna baahidaydii ma aysan fahmin, anna uma aanan sheeganin. Haddana dib ayaan u soo laabtay, dadkii wax cunayay ayaan ku dhex wareegayaa bal in ay wax isiiyaan. Anna dadka dhex wareegayo ayaan hurdadii ka soo kacay. Fadlan akhi fillaah, iisoo fasir, jazaaka allahu khayran, adduunya aakhirana Ilaahay ha ku barakeeyo. Arooskaa weyn ee la sameeyey waa aroos wanaagsan mar dhinac haddii laga fiiriyo, ileen waxaa faraha badan raashinkaa dadkaa cunayaan sadaqo loo ictibaarin karaa.
Qofka la guursanayo inuu noqonayo qof ama gurigooda uu noqonayo guri lagu soo higto, ummaddu wax ku intifaacaan, wax raashin ay ka cunaan iyo wixii markaa lamida. Adigaa saa u wareegaya raashin la'aanta ah. Haddii qof dumara aad tahay weli aan la guursan, waxaa la yidhaahdaa ta'khiir zawaaj, guurkii oo ka habsaama ama soo daaha. Haddii uu yahay qofka qof aan weli markaa la guursanin, socsocodkaas iyo meesha wax raadinta iyo wixii aan lagu siinin, aan lagu fahmayn, taasay markaa tilmaamaysaa. See noqotaba adkaarta aad iyo aad markaa u badso, kheyr iyo wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ku waafajiyo, wixii kheyr ahoo dhanna Ilaahay ha kuu fududeeyo, wixii dhib ama dhibaato jirana Ilaahay ha kaa badbaadiyo subxaana wa tacaala. Meesha haynoo joogto, wabilaahi towfiiq, waa inoo xalaqada xigtaa. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.